Cirka iimaanku cirka sheegay, cirka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xidigo garan. Xabad xidiga noogu dhex tuur, noo xabad xidiga noogu dhex tuur. Xataa brofesoradaas, brofesorada Xasan Sheikhi ma yaqaanaan xidigtan macnaha ay ku fadhida, ma yaqaanaan. Sidaasaa ka dhaba. Noogu dhex tuurta, noogu dhex tuurta ay ku timid baa ka dhaba. Aqliyadda horta koonfurtaalla, waxaan siri koonfurniyo cunada laga cunaa, waxaan siri waa saxaaro, saxarada laga cunaa baan siri. Horta aqliyadda koonfurtaalla ee brofesoradooda waa midda noocaas, waana waxa Xasan qaba wey. Inta badan dadkeennu waxay ka doodaan, oo weliba Daaroodku ha ugu badnaadaan, waa dadka Ilaahay daba dhigay Somaliland baa. Waxaan idhaahnaa midnimada ilaaliya, ha bixinina. Wareedhe, wiilkan Isaaqay dadkaasuu arkay xaarka cunaya, taasuu cararayaa goonigu istaagay. Bal ilma adeerayaalow, qoomiyadda Daarood baan hadda la hadlayaaye, ma ii sheegi kartaan sabab ninka halkaa waxaa inta arkay, aqoon-yahanadooda kuwa sa ay yihiin, ninka inta arkay halkaa ka baxay, "Walaalayaalow, raalli haw, walaaltinimo ma rabee, iga taga," halkaa ka baxay? Waxa aan ugu soo celinayno ninkaas xaarka cuna, waxaan ninkaa ugu soo celinayna ma ii sheegi kartaa? Waan ka faa'iiday faa'iidada aan u hayno oo aan leenahay kaalay wiilka Isaaqow kaa Hawiye xaarka la cun, maxay tahay? Aqli haddaanu leenahay, annagay noo eg tahay inaan goosanno oo ka baxno, inaanu Soomaali nimankaasi la yidhahdo keligiin socda walaalayaal, sababtoo ah toodu ma bixiso, tu kala qaadan mayaan. Soomaali oo dhan dad nacabay u arkaan. Taa waa waxa maanta kalifay taariikhdaba ayagoon garanayn Maxamed Cawaale Liibaan, halyeygii astaantaas qaranka sameeyey, maanta inay xiqdiyaan. Maxaa kalifi kara inaan adu bal su-aal is weydii, inaan maanta Aadan Cabdulle Cismaan, halyey Soomaaliyeed buu ahaa, dadkii xornimada wax ka keenay buu ahaa, inaan maanta xaqdiyo oo asagoo dhintay aan halkaan dhaho waxba ma samayn ay dhalayo ahaa? Xiqdiga noocaasa hadduu igu jira, ka war dadnimo iyo walaaltinimo ma ka sheekayn karaa? Ka waran ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise? Cabdullaahi Ciise soo ninka koonfur ka soo jeeda maaha oo Hawiya? Haddaan maanta la soo fadhiisto doofaar doofaar dhalayo ahaa, gumaysigu u shaqayn jiray, ka warran adiga xiqdiga noocaas haddaan gaaro, cidna walaalayn karaa? Cidma ila walaaloobi kadhaa? Cidma igu soo hoyan kadhaa? Caqliga haddaba aqoon-yahano dadkaa ka sheekeynayno, waxa aan ka sheekeynayna haddeer ama aan ka falcelinayno ma aha dhalinyaro hadashay, maaha public figure hadlayna, maaha youtuber hadlayna, maaha sarkaal ama askari Soomaaliya hadlayna maaha. Waa profesoro PhD sheeganaya oo koonfurta dhex fadhiyo, Xasan ag fadhiyo, Xasana uu raalli ka yahay. Aqliyadda noocaasa marka inaanu nidhaahno Soomaali baan isku haynaynaa, Somaliland ay soo laabta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii aqliga iyagu shaqaynayo oo annaga laftigayo xaarka halkaa laga cuno aan nala ku daaran, dadkaas baan tabantaabin lahayn inay baxaan oo goostaan, annana waa goosan lahayn, sababtoo aqliyadda noocaasa meeshtaa. Waayo, aan usoo laabta barnaamijkaygi. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu ka yidhi calanka iyo ciddii samaysay iyo qaabkii loo sameeyey iyo curinta markii loo direeyey iyo meeshuu kaga dha meesha uu publica uu keenay ninka la yihahdo maxaa Cawaale Liibaan? Dhegeyso, waa tan.
Dadkii ugu hanka weynaa ee joogay meesha ee ugu qiimo badnaa ee ugu aaminaada badnaa ayaa loo saaray. Dabeedna Soomaalidii baa loo shaaciyey. Dee waaga internet iyo telefoon iyo waxani may jirin. Marka warkii baa la isgaarsiiye oo layidhi waxaa jira in qofkii naqshad calan Soomaaliyeed keena wuu kasoo qaybgeli karaa. Dhowr iyo 30 ayaa Soomaali kala duwan ayaa naqshada keenay. Guddigii baa fadhiisatay. Guddigana waa la hareero joogaa, waa la eegayaa. Dhowr iyo 30kii baa la baandheeyey, baandheeyey, baandheeyey. Kan naga daa, kan naga daa, kan naga daa. Markii kan iminka haynu haysano sidaa loo soo saaray, iyakoo way iswada sare joogsadeen. Guddigii oo dhan baa sare joogsatay. Markaasay dhaheen waa kan calankii. Markaa ma garanayaan markaasi qofka sameeyey, ma garanayaan. Markaasaa la yidhi qofkii sameeyey waa kuma?
Marka laga helay kadib.
Markii laga helay ay isku raaceen, qof quroo yidhi maya guddigii may jirin iyo kuwii hareero joogay. Waa la riyaaqay baan ku lehay si taariikhdu igu soo gaadhay, anigu maan joogina. Markaasaa la yidhi ninka magaciisii baa la helay, waxaa la yidhaahaa ninka Maxamed Cawaale Liibaan. Bal hadda magacaa u fiirso, walaalo.
Marnaba dadka noocaas Soomaalina waa la degeen, ayagu waa isla degeen. Maanta waddanka waxaa u liidata waa koonfur. Maanta waddanka la haysto, argagixisadu haystaa, waa koonfur. Meesha maanta Ugandayska iyo haddii Alla ku ron yahay Tanzaniyaanka iyo meesha haddii Alla ku idmahayo iyo Burundiyaanku qoryahooda lagu baraaweeyo waa koonfur. Meesha qaraxa lagu baraaweeyo waa koonfur. Maxaa kalifay aqliga noocaasa? Professor ah waxaa kalifay aqliga noocaana ee xiqdiga ku dhisan, ee xaasinimada ku dhisan, ee Ayuub Yuusuf wax fiican laga sheegin ku dhisan ayaa wuxuu u yahay horumar wa. Xataa nimankaasi waxa ay garan waayeen, aqoon-yahanada sheeganaya, xidigta macnahay u taalo Soomaaliya. Si fiican anaa cashar siinaya, igu yeera. Imaamkiyaa wuxuu yidhi kii Biyamaala wuxuu yidhi, igu yeera, labadaba igu yeera, ibi iyo igu yeera. Xidigta shanta gees leh ee calanka dhexda kaga taalay waxay u taallaa, dhegaysta, warqad ku qorta, maaha wax ugaaska Biyamaala iigu dhex tuur yiri, uma taallo. Ku dhex tuur laguma dhex tuurin, waxay u taallaa, waa idin lamber 1 NFD bay matalaysaa. Waa shanta xidigood, shantooda fallaarood baan ku macnaynaya. Kow waxay matalaysaa NFD oo Ingiriis gumaystay. Labo, DDS hadda naga maqan, Soomaali Galbeed bay matalaysaa. Saddex, Jabuuti oo Faransiis haysta bay matalaysaa. Afar, Somaliland oo ayana British ayana gumaysanaya matalaysaa. Shan, Somalian Italiantii la odhan jiray ee ilaa iyo inta hadda koonfur la isku yidhaahdo ayay matalaysaa. Koonfur waa ilaa Boosaaso ilaa Baashi, intaas la isku yidhaahdo. Shantaa xidigood, shanta madax ee xidiguhu leeyihiin, sidaasuu Maxamed Cawaale Liibaani ku astay. Cilmi bay ku fadhiyaane, iigu dhex tuuraa la yidhi. Ma dhar baa dhaqanaysa? Iigu dhex tuur maxay tahay? Ugaaskiyaa wuxuu yidhi Biyamaal, maadaama iimaankii cirka yidhi, annagana xidig nagu dhex tuur, xidigtu cirkay qurxisaaye. Waa barofesorada beesha Hawiye halkaa u fadhiyo iyo koonfurta. Koonfuri waxay la hagaagi leedahay, la gubanaysaa, la baaba'aysaa, la qaxaysaa, loo barooranayaa aqliga dadka iliidka u ah. Waxba anu afka ama runta kama gabado, iliidka kuwa u ah baa noocaas. Waa jiraan dad badan oo wanaagsan waa, laakiin xiqdiga iyo xumaanta iyo xaasinimada ayaa ku badan. Taasaa kaliftay inay koonfuri degi laadahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maantaan bogaadinaya gooni goosadkooda, maantaan bogaadinaya, sababtoo ah haddii ay ku soo laabtaan oo meeshaan lagu soo celiyo, dee waa kaalada xaarka la cuna kuwaan. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, tashada. Koonfur waxaa yaalahay waa wax noocaas. Aqliyadda koonfurtaalaahi waa midaas aan isiri dry foodba waxa u ah ama cunaba u ah in xaarka laga cunaayso. Aqliyadda noocaas haddii Alla kuu ron yahay, taariikhyahanada la aasayo, taariikhyo cusub la samaynayo. Iimaankiyaa wuxuu yidhi, iimaankiinu hadduusa wax garan xilligan baa cidi wax weydiin macaadalla. Xilligaas waddanku saldanooyin waa lahaa, boqortooyo waa lahaa, laakiin inta buugta ku qoran koonfurna Cali Yuusuf la yihahdo intaas ilaa iyo Xamar xukumayay. Halkaan barina waxaa xukumayay nin la yihahdo Boqor Ismaan. Halkaa iyo haddii Alla ku rooyahay waqooyina nin la yihahdo waxaa xukumayay Suldaanina Caashire la yihahdo. Saddexdaas soddonay Soomaali lahayd, saddexdaas soddono bay Soomaali lahayd: bariga, koonfuro Kenadida iyo waqooyi, iyo haddii Alla ku rooyahay ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cali Shira. Taariikh been ah iyo taariikh khiyaali ah nina ma dhigo. Nin baa waa maamahayaa, maamayadii adkaa waa iska daay, waa idin fududayn. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu yidhi, "Hebelow, gabadhaa naga guursatay, waagaa naga guursanaysay gabadha way cayilnay."
Hadda way caatowday. Hadday cayilnayd awal buyo, hadda caatowday. Meeya hargaxeen? Qofku markuu qofku haddii Alla ku roo yahay weyd noqdo ama caatoobo, awal la buurnaan jiray, harag balqanaa ka soo dhaca, hargaheedii meeyu? Saldana kastoo aan idiin sheegay fariisimaheedii asraarteedii baa meel kasta yaalla. Laakiin iimaankii Abgaal ah wuxuu yiri, muxuu yiri Yaxya? Iimaanka maanta waxba la weydiiya, maanta waxba la weydiiya. Iimaankii aan wuxuu yiri, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad oo Ilaahay cudurka kaas, cudur baa kugu jira, cudur Daarood la yihahdaa kugu jira, Ilaahay kaa saar. Cudur Soomaali la yihahdaa kugu jira, Ilaahay kaa saar. Amgaal Abgaal aad ku haysa, orod dhulkaaga xorayso, qori qaado, dhulka lagu gooyi, miskiin iyo miskiin ku dhalo, orod dhulkaaga xorayso oo wax qabso oo Soomaali ka daba imow. Soomaali markii la yidhahdo koonfur, runtaan idiin sheegay, dhulka hadda la yidhaahdo ama Somaliland ama Puntland ba waa dhulka khayraadka, macdanta, shidaalka, cayriin nooc kasta ku jira wey. Dhul maanta marka la yidhahdo koonfur baa ugu liidata. Moos baqbaqa iyo cambe baqbaqaa yaalla, moos iyo cambe baqbaqaa yaalla. Meel kastana moos iyo cambe waa ka bixi karaa, samadaa lagu beeri karaa, dayax dushiisa moos iyo cambe lagu beeri karaa, laakiin shidaal iyo khayr midna ma yaal. Haddana saas tahay, waa meesha maanta Soomaaliba la hadhay. Soomaali adaa la haray, taariikh cusubna ma samayn kadhid. Waxaad tahay ardaal, ardaal dhalay baa tahay, aan nasabadna lahayn, xiqdi iyo nacayb ay nacab tahayna waxba igama qaadi kadhid. Soomaali dad baa halkaa soo gaarsiiyey. Dadka u badan ee Soomaali xorriyadeeda keeneen reer Somaliland iyo reer Puntland bay ahaay. Daarood iyo Gaando iyo Dir bay ahaay dadka halkaa soo gaarsiiyey. Dadka halkaa maanta taariikhda beentaa sheeganayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Talyaaniguna sida arigii sida arig u xariisan jira, sida arig. Waxaan umaynayaa 13-ka SYL laba nin bay ku leeyihin, laba nin baa beesha Hawiyaba kaga jira. Inta kale waa Raxanweyn baa ku jira, waa Isaaq, waa Daarood. Shan ka mid a waa Daarood, mise lix wey, lix wey Daarood. Marka niyow, taariikh aadan lahayn ma samayn kadib inaan luuqadaa ku hadlana idinka igu kalifay. Dadka Daarood waxaan leeyahay, fariinteeda isgaarsiiyey. Koonfur xiqdigaa iyo waxaasaa idinka yaala. Runtana kama gabada, anigu munaafiqna maahi, xaqiiqdaana ka sheegaya. Koonfur xaqiiqdii baa yaalla. Dadka Soomaaliyeed isma saarnaan karo, la isma saarnaan karo, dabada la isma haysan karo. Ee haddii Alla ku idmahayo, qof baktiyaya oo asagu isdilayeen hebelow ag taagno lama dhihi karo. Beesha caalamku waa daash, koonfur waa ku daash. Hadda shalay waxaa yimid meesha la yihahdo safiirka Maraykanka, wuxuu yimid meesha la yihahdo.